Maantay waa 15-ka Mey. Xalay ayay ugu ekayd muddaxileedka Xasan Sheikh 6dii saac ee gelinka hore. 6dii saac ma ahayn madaxweyne. Maxaad ka dareemaysaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxqabadkiisii Xasan? Anigu waa caddaynayaa, waxay intaan ka kari karo waa idiin sheegayaa. Waayahay, wadahadalladii doraad iyo shalay u socday Xasan Garguurte iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xaggee la dhigay? Xasan muxuu yidhi? Muxuu ku hadlay? Maxaa looga adkaaday? Muxuu xilligan haatan ah tanaasul ah oo uu muujiyey? Waa idinla wadaagayaa. Waxaa kaloo jirta maalinta berri ah oo 16-ka bisha Mey waxaa astaysnayd in la qabto bannaanbax aad u weyn. Bannaanbixii dib baa loo dhigay. Sababta dib loogu dhigayna waa idinla wadaagaya. Sidaa ogsoon tihiinba, ciidamadii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa soo rogaal cesheen, Baydhabana qaybo badan ayay kala wareegeen. Waxaa halkaa ku naf waayey oo ku leeday si gardarra cad ana markii hore ayagu ugu soo duulay maamulkaas iyo dadkiisa ciidamo la soo adeegsaday. Saraakiishii ciidanka iyo ciidankiiba waa dhammaadeen. Sababta ay ku dhammaadeen iyo taladaas cidda ka dambaysay ayana waa idinla wadaagayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkan share iyo like iyo follow siiyo. Barnaamijku waa xasaasi. YouTube-ka ugu horreeya Daarood Media subscribe-ka saarta. Intaanu qodobada u gudagelin, waxaan rabaa bal inaan wax yar unin ka xasuusiyo wixii aan Xasan ku naqaanay. Adiguna aragtidaada waad nagula soo wadaagi kartaa. Anugu waxaan ku xasuustaa Xasan barakicinta iyo burburinta magaalada Muqdisho, baabi'inta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaan ku idhahay taa 4tii sane oo xukunka hayay hadda dhammaaday inta aan ku xasuusto, ku duulitaankii Jubbaland, Raaskamboni oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la dhaxalsiiyey, kuwana inay magan noqdaan oo ciidamada Kenya isku dhiibaan oo magan ku noqdaan, kuwana ay ciidanka Jubbaland qabtaan, hubkana ka qaadaan. Waxaa kaloo ku xasuustaa Xasan Sheikh iskuulaadkii ciyaalka yararkaa iyagoo aadaya markay ay ka soo noqdeen gurigoodii oo baaba ay yimaaday. Waxaan kaloo ku xasuustaa dagaalkii Calmiskaad ka dhacay oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay kula jireen, asagoo diiday baasaboorrada in fiisa loogu dhufto ciidanka dhaawaca ah. Waxaa kaloo ku xasuustaa 24 sana ayay Puntland dhisnayd, 24 berina way ku burburaysaa. Waxaan kaloo ku xasuustaa badda Soomaaliya oo khayraadkeedii uu yidhi Turki qaata oo dhuuqa si sharci darra ah. Waxaan kaloo ku xasuustaa Israa'iil oo uu gacanta farta ka saaray Somaliland. Waxaan kaloo ku xasuustaa heshiis uu la gaaray laakiin suurtoobi waayey Abi Axmed oo ahayd inuu badda Saylac qaato. Waxaan kaloo ku xasuustaa dastuurkii dadka iyo dalka u dhexeeyey oo uu ku takrifashay. Waxaan kaloo ku xasuustaa qof iyo been, qof iyo cod beena ah oo uu yidhi waa qabanayaa, dabadeedna wixii oo dhanba asagu gacanta ku shubtay. Waxyaalaha noocaas oo fara badan baa horta anu ku xasuustaa. Adigu maxaad ku xasuusataa? Waad nala soo wadaagi kartaa haddaan dhaafay adiga daawade. Waayahay, qodobadaa marka u gudagelayaa. Ugu dambayn waxaan kaloo ku xasuusanaysaa shalay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo si bilaasha ugu le'day Baydhabo, saraakiishoodii iyo ciidankiiba ay naar ka qaateen, eber laga dhigay. Maxay ciidankaas ku le'deen? Maxay ku baabi'een? Waayahay, soo dhowaada marka. Haddaba qodobadan u gudagelayaa. Shalay qodobka koowaad waxaa foodda istaray ama 2 maalmoodoo isku xigtaba foodda istarayey Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadlayeen maadaama muddaxileedkiisii uu dhammaaday Xasan Sheekh oo uu maanta yahay madaxweynihii hore ee wax teetal ah iyo wax xil ah iyo wax mataqaanaa awaamiir ah ausan fulin karin ee halkaa kaga dhammaato. Aniga asagu maanta aan isku mid nahay. Waxaa la yidhi muddaxileedkaagii waa gebagebo, wax yar baa kaaga harsan. Halkaa waxaa dul joogtaynayey qoraallada ama hadalladana qaadayey, mid walba buuntiska uu leeyahay kan jaban iyo kan saxdaana kala qorayey oo dhibcaha la kala helayo halkaa kala qorayey beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka, gaar ahaan xarunta Xalane. Halkaas Xasan daraad waad ogeydeen in saddex qodob loo diray inuu ka soo jawaabo. Saddexdaa qodob oo ah sababta oo dastuurka ku beddelay iyo cidda loo ogey. Tan kale, qof iyo codka ama guddiga doorashooyinka uu qabtay waxay ahaayeen iyo cidda loo ogey. Midda kale, Saddex qodob unbaa la weydiiyey, qodobka kale waa iga dhansan yahay. Saddexdaa qodob baa loo diray. Saddexdaa qodob markii loo diray, Xasan ninkii saddexdaa qodob loo dirayba ma aha. Wuxuu ka bilaabay doorasho qof iyo codahan qabanaya, waa qabtay. Maxaan ku yidhahay, dastuurkana waa la bedelay. Waxa weeye meeshii doraa buu ka bilaabay. Sidaa ogsoontihiiba, beesha caalamku markaa waxay dhaheen, anagu qofkaan ma dhegaysanayno, qofaan hadal la sii wadi karno iyo qofaan hadda mataqaanaa wax isweydaarsan karnana ma aha. Adinkaa Soomaaliya, bal haddaa soo fahmaysa, anigu waa fahmi laanahay, bal soo fahma. Qoladii golaha mustaqbalku waxay dhaheen, adeer, hadda beesha caalamka anigii adiga noo dhexaysay, waxayna kala qorayeen dhibcaha sida loo kala helayo, kan qaldan iyo kan saxanna way kala ogaanayeen. Haddii beesha caalamka kaa kacdo, ereykaa ay kaa kaceen, maxaan ku ag fadhinaynaa annagu? Waa istaageen. Waxaa lai sheegay inuu ku soo boodo, ku ooyey, "Allah Daniyow, Allah Sheekh Shariifow, ilmaha Riyaalo waa iga teginina." Wuxuu ka baqay meesha in lagu xidho. Wax sheeg baa layidhi, waa tanaasulaya, waxaa mataqaanaa dee qodobada adinkuna qaar ka tanaasul, anaguna waa ka tanaasulaya. Ma adaa tanaasulaya? Haa. Ma ka tanaasulaysaa? Haa. Bal galabta sukaaya keen baa. Shala galab galinkii dambe ba haddana la wada kulmo. Waxaa la sheegay Xasan inuu ka tanaasulay oo uu iska meel dhigay. Horta marka koowaad waxaa la su'aalay oo su'aal la siiyey: muddaxileedkaagu ma dhammaaday mise ma dhammaan? Xilligee ku egya? Wuxuu yidhi 6 saac ee caawa. Waa shala galab hadda ogaada, 6 saac ee caawa ku egyahay muddaxileedkaygu. Muddaxileedkaagu ma intaasu ku egyahay? Haa. Beesha caalamka waa loo yeeray. Kaalayaa layidhi. Ninkii wuxuu taagan yahay sidaan rabnay buu taagan, meeshii aan rabnay oo aad dee mar walba aan kula talinaynay oo uu diidanaa buu taagan yahay. Waa la isku yimi. Waxaa la bal qodobka koowaad oo aad beesha caalamka weydiisaan waxa weeyaan, war muddaxileedkaagi waa goorma, maadaama aad galabta adigu ballamisay inaan isku imaanno? Muddaxileedkayga 6 saac oo caawa buu ku egyahay. Ma tahay madaxweyne xilkiisii dhammaaday? Haa. Beesha caalamka madaxa, nacam, nacam, alla yidhaha qoodha iyo xeraday. Muu yeela? Haa, wuu yeela. Kow, wixii kale markaa ka wada hadli karaba. Waxaa la isla gaaray in uu ka tanaasulo wax allaale iyo wixii uu dhiraandhirinayey oo uu beenta ku dhoodhoobayey oo uu lahaa dastuur baan ku bedelay oo uu lahaa qof iyo cod baan ku kilkilayaa oo uu lahaa. Midda saddexaad aan ilaa waxay ahayd golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho sida loo sameeyey iyo intay kala leegyihiin tirsigoodu, sida loogu soo kala baxay. Macnaha waxaan rabnaa bay dheheen wax runta iyo wax beenta ah inaan kala ogaano. Qodobka saddexaad oo aan hilmaansanaa kaasuu ahaa golaha deegaanka Muqdisho laga sameeyey codadka sida lagu kala helay. Ilaa waxaa dhici karta markay wax runa yihiin oo tartan dhaco, dee qof walba intuu joogo waa la garan karaa. Laakiin haddii saddex jeer jibbaaranto badid waxa uu qaatay, waxay noqonaysaa taas inaysan tahay waxba kama jiraan, cid tartantana aysan jirin, been ay tahay wax boobayay. Waayahay, waxaa la yidhi haddii aad caddaysay inaad tahay madaxweyne hore oo caawa muddaxileedkaagu 6 saac ku egyahay, wixii ka dambeeyana aad tahay madaxweynihii hore oo aad aqbashay, soomaad aqbalay? Haa, waa aqbalay. Waa kugu soo dhaweynayna taas. Waayahay, maadaama inta aad aqbashay, wax la yidhaahda bataatanba amar ama amaamiir aad dad siin karto oo aad sidii hore oo teetalka ama muddaxileedkaagu joogo maandhaydka aad haysatay aad ku bixinaysay, hadday tahay maamul la dhisayo, hadday tahay cid la dhul burburinayo dadka laga boobayo, hadday tahay mataqaanaa wax alla wixii adugu horay adugu kici jirtay, kuma kici kartid baa. Waa kaa xiran, sharci darro weeye haddaad ku dhaqaaqdo, waa lagugula xisaabtamaya. Wixii kale oo laga wada hadlayana waa in heshiis looga hadlaa. Beesha caalamka dhahaysaas waa in heshiis looga wada hadlaa. Wix heshiis lagu yahay baana wax ku dhaqaaqi karaan. Laakiin adigu waxaa tahay xilligan haatan ah madaxweyne hore ee Soomaaliya. Keli ah waxaa lagu igman karaa in doorashooyinka wada ogolka ah ee dalkan ka dhaca haddaad qabanayso wey oo macnaha aad gelayso, inaad xubin ka tahay oo wax ka qaban karto ood ku dhaqaaqi karto oo aad dhex gelito wixii aad inaan dhisan karta iyo wixii mataqaana hadday wax ku ogol yihiin un wax un hadday ku ogol yihiin aad dhex geli karto. Laakiin wax adigu teetal iyo awood aad leedahay aad ku meel marin karta ma jirtaan xilligan hadda. Xasano, caawa wixii ka dambeeya nabaday. Waa aqbalay. Ee maantay Xasan waa mooyi baalla saaran ama baalla aw teetal ku leeyahay ma jirto. Waa madaxweynihii hore. Waxa uu yahay keli ah waa xilgaarsiin wey, xilgaarsiin wey. Wax ma magacaabi karo.
Wax ma bedeli karo, wax ma weerari karo, wax ma soo dooran karo. Maxaan ku idhahtaa, wax uu qaban karo lama arko. Waa laga saxiixa. Hadalkaa ogaada, waa laga saxiixay. Wax uu qaban karo male saakii bas. Waa wax wada ogol lagu yo meeshaa. Wixii aad qabataa badalkaa dhegeysa, wixii aad qabataa waa wax lagu ogolya, Soomaalinimo lagugu ogolya, lagugu xusmeeyey, ciddii kugu xusmaynaysa. Saaka waxaa lii sheegay meel inuu ka xarig ka jiraayay, xushmad ahaan baa loo geeyey xarig jarkaas xitaa. Ee teetar au leeyahay saaka iyo awood au leeyahay oo uu ku meel marin kara male. Xasan waa u dhammaatay halkaasi, Garguurte kaga dhammaatay mudaxileedkii. Halkaa waxaan ugu hambalyaynayaa guul iyo gobinimo dadka shacabka ah oo afartaa sano ku dhabar adeegay dhibaatadii uu ku hayey oo uu ku caburinayey oo uu ku dhacahayey oo dhallinyarada ku xirayey oo dhallinyarada ku leynayey oo hooyooyinka ku boobayey. Intaa dadka u soo dhabar adeegay oo ay ugu horreeyaan beelweynta Murursade, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Taas waa taas. Tan kale waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, maadaama Xasan mudaxileedkiisii au dhammaaday, dagaal shala waa kii ka dhacay Baydhabo. Dagaalka ka dhacay, dagaalkaasu waxaan halkaa uga taxsiinayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saraakiishii iyo askartii iyo cid kastoo ah oo ku dhintay waa uga taxsiinaya. Dagaalku wuxuu ahaa midna xaqudir oo xaq baa lagu diray, midna xaqdarruu ahaa. Xaqdarro waxaa ahaa ka saraakiishu ku dhimatay ee dhul nabada ah maamulkoodu joogo dhisan yahay ayaa Xasan weerar ku soo qaaday. Waxa laala wixii meesha ka dhaca ama ka dhacay Xasan bay mas'uul ka ah. Asaga hooyo iyo aabba tiri, asagaa askartaas laayay. Dadkaas shacabka ah oo guryahoodii iyo dhulkoodii sida khayrulmas-uulnimada ah looga qaaday bay difaacanayeen. Dadka reer Koonfur Galbeed ee markii hore u hanqaltaagay falalkan guracan oo mooday in isbeddel wanaagsan loo keenayo, markii horead qaldanteen, markii hore baad qaldanteen, laakiin dib iska saxa. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa nin baa waxaa la yidhi dameer bulul ah. Waa idin mahmaaya maanta reer Koonfur Galbeedu. Dameer bulul ah, bulul buu wax ka daydaa layidhi. Isagoo saaran dameertii baa naagtiisii aragta. Naagtii go'aan waxay ku gaadhay ninkaan dib dambe inuusan u naagaysan, waa ka carar. Ilaa naag ninkeedii ku aragtay dameer asagoo saaran, wax rajaa uu leeyahay male, moogta xayawaan. Waxaa dhacday marka reerahoodii baa isugu yimi. Gartii baa meel loo dhigo, meel loo dhigo baa gartii la garan waayay. Waa la yaab. Naagtii waxay tiri, aabbahay buu iga yahay hilib doofaar, hilib qaansiir buu iga yahay ninkaan, xaaraan bay ka tahay. Si kastaa intii la yeelay oo cir la maray oo dhul la maray, reerkii deganaa oo isku faraxsanaa oo gabadhii waxa ay ka diday waa la garan waayay. Waxaa dhacday marka ninkii dameerta fuulay, nin qaraabadiisa isaga ehel ah oo oday ah, nabadoon ah, baa wuxuu damcay inuu arrinkan ogaado gabadhu ka ditay, gabadhii fiicnayd. Ninkii buu gaar loo baxay, waraa dhegeysiyo. Markaasu wuxuu taagan yahay looga shakisan yahay inuu gabadha dabada ka maray, dabamare inuu noqday oo gadaal macnaha uu ka aaday oo halkaa gabadhu ka nacday. Wuxuu inuu dhegeyso, wax dhacaba waa dhacan. Waxaan rabaa nin oday ahaanahay, nin aqoon-yahan ahaanahay, nin waayo arag ahaanahay, garta waxa meesha ka dhacay si fiican iigu faahfaahay gabadhu ka ditay. Wuxuu yidhi, adeerow, waa kuwa nin odayana waa tahay, waa ku sheegayaa warka. Waxaa dhacday buu yidhi, oo anoo dameer saaran bay gabadhu i aragtay. Ma dameer baa saareed? Haa haa. Waayahay, ninkii go'aan buu qaatay, siduu xaaladdan ku dejin lahaa buu qaatay. Wuu u tagay reerihii, wuxuu yidhi, soo dhawaada walaalayaalow. Gabadhiina waa loo yeeray. Wuxuu yidhi, gartaan anigu gabadhaan meel aan wax u saarna waa garan weynay. Soomaali waxa ku mahmaadaabi mahmaah, ul qalloocatayna dab baa lagu toosiyaa, gus qalloocdayna dameer. Intaa wixii dhaafsa anugu gabadhaan garan maayo. Gabadhii markaasay yaa qac waxbaa ku soo tegey walaa ninkii guskaa ka qalloocday, wala hee ninkaaga guskaa ka qalloocday. Markaas gabadhi waxay tii, waraan la ahaada walaalayaalow, xaaladda dejiya. Anna waa dejiyey, reerkaygii ninkaygana waa ogola. Meeshaasaa gabadha caqligeedii iyo maankeedii ku yimi. Markaa da rag falsafad badan. Marka waxaan ka wataa reer Koonfur Galbeedow, marka horaad qaldanteen.
Markaad maamulkiinnii Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen burburinayseen, marka hore qaldanteen, marka hore baad qaldanteen. Maantay waad qarwaaqsateen inaad qalad ka gasheen dowladdiinnii. Waxaad garwaaqsateen waxaa idinku soo duulay inuu cadow yahay. Waxaad garwaaqsateen oo aad garateen inaan maamul la idiin dhisayn. Waa marka inaad istaagtaan oo aad isdifaacdaan oo aad kacdaan oo shacabku kaco, xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabaa marka ciidamada waa aragteen sida laisugu dhameeyey. Waxaa shala laisku dhameeyey waa wiilasha Raxanweyn wey. Labada sargaalba waxay ka soo jeedaan, sida la ii sheegay, beesha Raxanweyn. Waa kugu dhibay kaa dhibay. Waxaasoo dhan marka ma dhaceen waagi dhoweyd haddaad madaxweynihiina garab istaagi lahaydeen oo dowladdiina garab istaagi lahaydeen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Asaga waad meesha ka saarteen, waa u sacabtunteen kooxdii qowlaysatada ahayd ee cadowga ahayd inuu kusoo duushay oo rabtay inay isu kii adeegsato. Sidii baa dhacday. Gobolka Gedo baa arrinkaas laga sameeyey. Balaxaa way ku ekaatay dhacdadaas foosha xun ee Garguurta. Balaxaa way ku ekaatay. Waxaa la diiday inuu gobolka Gedo ku faafo. Raas Kambooni iyo Jubbada Hoosena waad ogeyday wixii ka dhacay, dhagaha lagu dhufto. Waxaa rabaa marka guusha gobonimadaas baa horta dhacaysa. Xasan mudaxileedkiisa waa dhammaaday, waa lagu kala tegey. Meeshaa waxaa ka soo ifbaxaysa dowladnimo wanaagsan iyo shacab is-okoban iyo guul ina halkaa laga ambaqaado. Ee hoosaasinta dadkuna sidiisaba inuu kala soocmo oo kala miirmo waa la rabaa. Dadka wax hoggaamin yaqaana in la barto oo la ogaado oo loo boholyoobo waa la rabay. Dadka aan waxba hoggaamin aqoon oo hoggaanka ku fashilmaya oo ku ceeboobaya oo inay wax cunaan iyo inay wax boobaan iyo inay wax dhacaan iyo inay wax dilaan ma ogiyo, xukunka si kaleba aan nadaamaba aan ka baran, aanan ka aqoonin ilaa kacab kacabna in la barto ayna waa la rabay. Waa Ilaahay mahadiis. Qof dambe oo saaka iswaalaya xukunkaas, haddii runtaa in la caddeeyaanuu moog tahay nin Daaroodu ku soo baxo, waxayna tahay Hawiyow inaad maanta raalli tihiin. Hawiyow, haddaad caqli idinku jiro wey, waa haddii caqli idinku jiro oo inaan ahay ninka inta caqli xumadu qaaday dameerka bululka ah oo qurunka ah dhakada ka fuulay. Adinkuna saas waa inu maamaaya adinka laftirkiina. Haddiinaan ahayn ee caqli idinku jiro, waa inaad ogaataan in bahashaan dad ay u tahay, dadna gardarro ay ku tahay, dadna ay gar ku leeyihiin. Mas-uuliyadda waad ogtihiin, qofba meel baa laga siiyey. Hadda kabacdi mas-uuliyaddiina barta meesha ay tahay. Ha ku habsaaminina inaad madaxweyne noqotaan. Anuu intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaana fogeeyo, sheergarayay.